Halkan waa waddada isku xirta garoonka diyaaradaha ee Jowhar iyo magaalada caasimadda ee maamulka Hirshabeelle. Dherarkeedu waxa uu gaarayaa 17 kilomitir. Waddada aad ayay u burbursan tahay sida aad aragtaan. Madaxda maamulka ayaan xil iska saarin wax ka qabashada waddadan oo ay marisooda u saman yihiin madaxda, martida timaada iyo shacabkaba. Waqtiyada qaar waxaa la arkaa in gawaaridu ay gadoomaan ama ay rogmadaan, mana jirto cid wax iska weydiisa xaalka waddadan oo waxaaba dhacda in la lunsaday lacag loogu talagalay dhismaheeda. Kambani lagu magacaabo East Africa Trading oo uu leeyahay Imaan Maxamed Cali ayaa qaatay mashruuca dhismaha waddada u dhexeysa Jowhar iyo garoonka, waxaana kambaniga isagana uu heshiis la sii galay shirkad uu leeyahay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Mashruuca waxa ay ahayd inuu bilowdo 2018, qorshuhuna waxa uu ahaa inuu soo dhammaado Maarso bartamihii sanadkan 2019, laakiin nasiib darro waxaa dhacday in madaxda maamulka Hirshabeelle iyo shirkaduba ay isku raaceen in lacagta aan waxba lagu qaban, taa beddelkeedana ay kala qaybsadaan. Lacagta loogu talagalay dhismaha waddada waxa ay ahayd 1,090,000 oo dollar. Taakulaynta Midowda Yurub ee lasoo marsiiyo dowladda dhexe laguna taageero mashruucyada maamul goboleedyada ayayna ka mid ahayd lacagta la lunsaday. Waxaa loo shubay wasaaradda maaliyadda ee Hirshabeelle, iyada ayaana bixisay lacagta sida aan xogta ku helnay. Mashruuca laga bixiyey lacagahan waxaa la yidhaahdaa Saj Support. Dad xog ogaalah oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiin ka tirsan maamulka iyo bulshaduba waxa ay inoo xaqiijiyeen in shirkadda East Africa Trading iyo maamulka Hirshabeelle madaxdiisa sare ay ku kala heshiiyeen in lacagta ay kala qaybsadaan. Shirkadda East Africa Trading oo uu leeyahay Imaan Maxamed Cali waxa ay qaraabo dhow yihiin Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle, waxaana lagu naasnuujiyaa mashruucyada laga fulinayo deegaanada maamulka, si gaar ah marka ay timaado gobolka Shabeellaha Dhexe, maadaama uu Cali Guudlaawe uu ka shaqayn jiray kambanigan ka hor intaan loo magacaabin guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe sanadkii 2014-kii, xilligaas oo ahaa intaan la dhisin maamulka hadda jira ee Hirshabeelle. Lama saadaalin karo sida uu ku dambeyn doono xaalka waddadan, mana muuqato isla xisaabtan dhaba oo ay la kulmayaan madaxda sare ee maamulka Hirshabeelle. Waxaadna moodaa inay iska jiifaan xildhibaanada maamulkaasi. Musuq maasuqa baahsan ee ka jira Hirshabeelle waxaa ka mid a inuusan isticmaalin hab maamulka maaliyadeed ay isticmaalaan dowlad goboleedyada, kaas oo waafaqsan hab maamulka maaliyadeed ee Bankiga Adduunka. Hab maamulkaas maaliyadeed ay isticmaalaan maamul goboleedyada waxa ay maamulka Hirshabeelle ku shaqeeyeen keliya 9 bil 3 sano iyo dheeraad oo ay dhisan yihiin. Wasaaradda maaliyadda ee maamulka Hirshabeelle ayaa maamuleysay oo ay ku shubaysay koontada waafaqsan hab maamulka maaliyadeed oo ay ku shaqeeyeen maamul goboleedyada. Goobaha canshuuraha maamulka Hirshabeelle uu ka qaado waxaa ka mid ah Ceelcadde, Xaaji Cali, Xaawataako oo Balcad ah iyo magaalada Jowhar oo dhammaantoodba dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Gobolka Hiiraan weligiis koontadaas lacag kuma soo shubin xitaa 9-ka bil ee maamulka Hirshabeelle uu ku shaqeeyey. Mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle oo ay quseyso inay ka hadlaan arrintan ayaan xiriiro kala duwan la sameynay si aan su-aalo dhowra uga weydiino arrintan. Ha yeeshee waa ay ka jawaabi waayeen wicitaanadeena qaarkood, halka kuwo kalena ay ka gaabsadeen in faahfaahin dheeraada ayna siiyaan.